Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: baraka xoogla ayaa ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku soo dhowaadeen magaaladaasi. Waxaan idin haynaa waraysi ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda degmada Gurceel iyo deegaanada ku xiran. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: booliiska waddanka Britain ayaa shaaciyey magaca wiil Soomaali ah oo loo xiray dilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain. Haddaba waxaan idin haynaa waraysi ku saabsan saameynta ay dadka Soomaalida ku yeelatay arrintan. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan: madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dadkii Somaliland ay ka soo masaafurisay magaalooyin ka mid a deegaanada Somaliland. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Booliiska waddanka Britain ayaa shaaciyey magaca wiil Soomaali ah oo loo xiray dilka xildhibaan Sir David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka waddanka Britain, kaasi oo toorey lagu dilay toddobaadkii tegey. Booliisku waxay sheegeen in weli ay wadaan baaritaanada la xiriira dhacdadan. Wargeysyada waddanka Britain ayaa sidoo kale qoraya in qoyska Cali Xarbi Cali oo ah wiilka la xiray ay sheegeen in xarigga wiilkooda ay tiraanyo ku noqotay. Dhinaca kale waxaa heegan sare la geliyey laamaha ammaanka ee waddanka Britain. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrintan iyo saameynta dadka Soomaalida ah ay ku yeelatay intaba. Qadka waxaa toos ugu jira Haashim Ducaale oo ka tirsan hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee waddanka Britain. Haashim, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa wararkii ugu dambeeyey ee booliiska iyo laamaha amniga ee waddanka Britain iyo sida warbaahinta waddankaasba ay uga hadleen dhacdadan?
Aad ayaad umahadsan tahay. Intaanan su-aashaada u gelin, waxaan rabay marka ugu horeysa inaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay maqlaya iyo ay ku jiraan miidiyaha ama warbaahintu inay aad uga taxadiraan mararka ay kiisaskan oo kale ay ka falanqoonayaan. Waxaa ilaa hadda la ogyahay in la sheego unbaa muhiima, wixii kaleeto oo aanan la hubin in la xafido xaqa ay leeyihiin ciddii laga dhintay iyo cidda wiilkooda uu dembiga geystay oo lagu tuhmayay dembiga baaristana ay socoto. Marka mar walba oo la sheegaya arrimahan oo kale, waxaa muhiima si dheelitiran oo ay anshax ku jiro inaan u sheegno. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, ilaa hadda inta la ogyahay waxay tahay inay booliisku qabteen, magacna dhabeen qofka ay ku tuhmayaan inuu dhibkan geystay oo ah qof British ah oo originkiisu yahay Soomaali. Intaa waa la ogyahay. Waxa kale oo ay sheegeen in ay raacayaan arrimaha argagixisada. Waxa ay kaloo sheegeen oo muhiima oo aanay dadku badankooda aynay ka dhawaajinayn inaanay cid kale u haysanin dhibtan dhacday oo ay isaga un ay u haystaan. Marka dadku ay intay baxaan ay soo xiganayaan wargeysyada xag jira oo dhanka midig oo aanan u aabayeelayn cidda laga dhintay iyo cidda wiilka dhashayba, in maaha inay lacag un sameeyaan. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha tabloid journalism ama journalistayaasha iyagu ku nool un inay ceebaha dadka iyo dhibta dadka soo gaartay ay ka lacagaystaan. Marka ay Soomaalida marka soo xigato oo ay aad u boonbooniso oo ay tarjunto, taas waxay ku tahay xaqdarro ciddii laga dhintay iyo ciddii wiilka dhashayba.
Waaya Haashim, waa sidee dareenka dadka Soomaalida ah ee ku nool waddanka Britain markii ay maqleen in wiil Soomaali ah oo 25 jir ah loo xiray dilka xildhibaan Sir David?
New intii aad oo anoo kale ah oo xilkas ah oo ay u badan tahay bulshadeena Soomaaliyeed, xanuun bay dareemeen. Wuxuu noqon karay wiilkayga, wuxuu noqon karay kuwan adeerka u ahay. Qof walba oo Soomaali ah halkaas buu istaagay, hooyo walbana halkaasay istaagtay, oo waxaa dhib soo gaaray dhibta ah in wiil Soomaaliya arrintan oo kaleeto lagu soo eedeeyo. Taas waa dadka wanaagga jecel. Waxaa laakiin aad u batay oo baraha bulshada ku jira dad aan u aabayeelayn oo aanan ka xishoonayn dadkii laga dilay ninka dhintay ee xildhibaanka ah iyo cidda wiilka dhashay. Marka waxaan boorinayaa mar kale arrintaas in dadku ka digtoonaadaan. Haddaan usoo laabto saamaynta ay ku yeelan karto, waa inaan isticmaalnaa ereygaas, saamaynta ay ku yeelan karto. Mar walba oo falal noocan oo kale ay dhacaan, waxaa dhacda in dad badani shucuurtooda kacdo oo ay ninka siiba ninka la dilay, maadaama uu ahaa nin xildhibaana oo wax badan bulshadiisa u qabtay, ay shucuurta dhan kacsan tahay. Taasina ay keeni karta marka kuwa xag jira inay kula soo dhuntaan wax allaale waa falalkii ay rabeen oo ay ku dhiiradaan oo ay dad Soomaaliyeed waxyeeleeyaan. Taas weeyaan waxa dhici kara oo ay dad badani oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha bulshadu ay ka walwalsan yihiin. Walwalkaas marka maaha inaan dadka cabsi gelinayno, laakiin waxaa la yidhahdaa mar walba inaad sii tabaabushaysato. Waxa ay ku bilaaban kartaa cay oo ah in jidadka gabdhaha ama dadka maraya la caayo. Caydii marka hadday qofka maanta uu ku caayo, berrina dharbaaxaya kusoo xigta. Marka waxaan aad u boorinayaa cid allaale ciddii arrintan lagula kaco inay booliiska u tagaan oo ay u sheegaan ciddii caysay. Waxaana la yidhahdaa waxaan hate crime ama fal dembiyadeed ku salaysan cunsuriyad ama nacayb ku salaysan, waa ka ereygan raadinaya, nacayb ku salaysan, inay ay sheegaan ayna ka hadlaan waxay la yiri oo aanay qarin, maadaama aad ay ku dhiiradaanna taas muhiima waaye. Waxaa kaloo muhiima inay dumarka siiba kuwa dumarkeenu aad u xijaaban oo jidadka maraya inay iyakuna is ilaaliyaan oo waqtiyada qaarkood oo ay mugdi tahay meelahaas aanay dadkan wax nacabi waa dad naflacaariya oo raba un ciddii tabar yar oo ay jidka ku arkaan inay ka faa'iidaystaan oo ay dhib u geystaan. Taasna waa boorinaya bulshada ee ku nool Britain inay feejignaato.
Waay Haashim. Waay.
Waxaan kaloon ku darayaa intaas dadka masaajidada ka mas'uula iyakuna inay feejignaadaan oo ay iyakuna ay markii ay dadka ay tukanayaan iyo intaba ay saaraan xad ka badan intii ay saari jireen.
Waay.
Intaba waa tababushaysi, maaha waxaan ogahay oo soo socda.
Marka waxaa suuragal aad leedahay dad caraysan oo inay iyana falal kala sameeyaan oo ay arrintan uga jawaabayaan.
Waa kuwa caqliga yar, maaha dadkoo dhan, waa kuwa caqli yar oo ah kuwa aanan u aabayeelayn oo awalba rabay waxaan inay sameeyaan oo ka dhiganaya dilka xildhibaankan marmarsiyo ay dadkii ku nacay dilaan ama ay banaanka soo dhigtaan wixii u qarsanaa iyagoo ku gambanaya arrintan.
Waay. Waay. Waaya Haashim. Waaya Haashim. Waay. Laamaha amniga, gaar ahaan kuwa la dagaalanka falalka argagixisanimadu, heegan ayaa la geliyey. Markaad eegto dhacdooyinka noocaana iyo feejignaantan hadda ay sameynayaan laamaha amniga, ma laga yaabaa in Soomaalidu ay si gaar ah u saamayso oo ay bartilmaameed u noqdaan tillaabooyin dheeraad ah oo ka yimaada laamaha ammaanka?
Sideedaba waddankan Britain cid aanan dembi ku jirin sidoodaba iskama qabtaan, laakiin waxaa dhici doona cadaadis badan oo ay Soomaalida keliya maahane. Mar allaale markay arrimahan oo dhacaan, waxa la yidhahdaa terror level waxa la yidhahdo, ay dusha sare u qaadaan oo ay heegan geliyaan dadka. Dadka muslimiinta dhan baa noqon doona. Dad badan baa laga yaabaa in su'aalo la weydiiyo, laakiin dhibta halkaas ma jirto. Dhibka waxaa ka dhici karaa oo ugu badan waxay tahay waa dadka neceb oo ka dhigan kara arrintan arrin ay ugu bareeraan inay dadka wax yeelo u geystaan.
Waay. Waay.
Ciddaana dembi ku jirin oo awalba aanan dhib ku jirin maaha waxay ka baqdo oo ah in sida dadku ay buunbuuninayaan dadkoo dhan baa la baari ama intaa laga bixi, taasi ma jirto.
Waay. Waay.
Waxaa kaleeto muhiima oo ay dadku inay ku baraarugaan ay mudan tahay iskuullada muslimiinta iyo masaajidadu inay iyaguna foor jignaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Waayahay, waaya Haashim. Ugu dambeyn Haashim, dabcan hadda waa un tuhun waxa lagu hayo Cali Xarbi oo ah wiil Soomaali ah, oo ma jirto ilaa iyo hadda in lagu caddeeyey sida muuqata in isaga falkaas uu geystay, inkastoo tuhunku uu dhinaca u badan yahay sida laamaha amnigu ay sheegayaan. Marka laga taga dhacdadan, ma jirtaa horay in dad asalkoodu Soomaali yahay dhacdooyin noocan oo kale ah ama loogu helay ama lagu soo eedeeyey?
Dhibta jirta waxay tahay waxyaabo badan oo waxaa jira oo aan mediaha iman oo ay waxyaabo oo ay ka mid yihiin dembiyo oo Oo dadku iyagoo rabay inay sameeyaan lagu xiray, laakiin dembi sidan oo kalea oo dhacay oo lagu xiray ma jiro. Waxyaabaha hadda ayaamahan dambe waxay sameeyaan, haddii ay kugu hayaan caddaymo inaad ku kici doonto dembi, waxaa laga yaaba inay ku xidhaan. Marka waxyaabahaasoo kale horey u dhacay maahane, intaan ogahay aniga waana layga war badan yahay, maan aragin dhacdo noocaana.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Haashim Ducaale oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee waddanka Britain oo qadka toos iigu warramayay. Haashim, aad baad u mahadsantaha. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Barakac xoog leh ayaa ka socdaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ay ku soo dhowaadeen degmadaasi. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dhufaysyo ka samaystay gudaha magaalada iyo daafaha magaalada intaba. Cabsi xoog leh ayaana jirta oo ku aadan in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu ka qarxo magaaladaasi. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee Gurceel hadda toos ugu jira waryaheena Farxaan. Farxaan oo kusoo dhaweynaya marka hore, intaa kadib xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan ka socda Gurceel iyo deegaanada ku xiran maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay dadka ku nool degmada Gurceel ayaa ka barakacay guryahoodii kadib markii ciidamada dowladdu ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa iyagoo wata gaadiid dagaal. Ciidamadan ayaa lagu arkay deegaanada kala ah Boore, Ceel Xoode, Tuulo Sadiiq iyo sidoo kale Dumaaye iyo deegaano kale oo halkaasi ku dhow, kuwaas oo sida xogta lagu helay ay sheegayso inay dhowr jiho rabaan inay kasoo weeraraan degmadan Gurceel ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa waxaa horkacaya mas-uuliyiinta maamulkii degmada Gurceel iyo sidoo kale saraakiishii horey uga tirsaneed Ahlu Sunna ee ku biiray dhanka dowladda markii la isku daray maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulkii gobolada dhexe ee Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa iyaguna dhaqaaq ka bilaabay gobolka Hiiraan, kuwa oo lagu arkay deegaano kaagdhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana xogtu sheegaysaa inay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah ee Ahlu Sunna. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa iyaguna haysta degmada Gurceel ayaa dhufaysyo badan ka qotay jihooyin kala duwan oo duleedka ka ah degmada iyo sidoo kale gudaha, si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda oo sida xogtu sheegayso doonaya inay degmada dib ula wareegaan.
Waay,
Ahlu Sunna ayaa gudaha degmada Gurceel ka samaystay shalay dhoolatus kaasi u muuqday mid ay kusoo bandhigayeen inay weli ay maamulayaan, iyagoo xilli ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen muddo badan deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala wadada xiriirsa Gurceel iyo Dhuusamareeb.
waay, waaya Farxan,
Cabdullah,
waaya Farxan, markaad eegto masaafada ay isku jiraan labada ciidan intay la eg tahay haddaad eegto jihooyinka ugu dhow markaad eegto?
Ilaa iyo dhowr jiho ayay ciidamada dowladdu kasoo dhawaadeen markii la fiiriyo dhinaca Dhuusamareeb, deegaan lagu magacaabo Ceel Xooge oo Gurceel u jira 16 kilomitr ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale degmada Matabaan oo iyadana waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad.
Waay, magaalada ayaad ku sugan tahay Gurceel, waa sidee caawa xaaladeeda? Dadkii magaalada ku sugnaa ma qaxeen intoodii badan mise weli dadku badankii waa joogaan magaalada?
Dhammaan way qaxeen dadkii ku sugnaay gudaha degmadan Gurceel, inkastoo maalmihan dambaba ay jireen qax ay sameynayeen dadka ku nool Gurceel hadba, balse waxaa moodaa maanta inay ka bedelneed maalmihii hore oo dhammaan magaaladu waa faaruq marka laga reebo shaksiyaad dhifdhif ah oo guryihii ama waardiyeynaya amaba sidoo kale ah dad xoog laho iyagu ku gamba kara derbiyada haddii xabad bilaabato.
Waay, Farxan, ugu dambeyn markaad xaaladda eegto miyaanay jirin dadaallo labada dhinac lagu wada hadashiinayo? Dhinaca kalese Sheekh Axmed Shaakir gudaha magaalada miyuu ku sugan yahay mise waa ka baxay?
Sheekh Shaakir Cali Xasan wuxuu ku sugan yahay gudaha degmada Gurceel. Ma jirto isku dayo weyn oo la sameeyey baajiyo dagaalkan, waktigana loo geliyo dadaalo nabadeed oo xiisad lagu dejiyo. Waxgaradka nabadoonada ayaa moodaa inay la safan yihiin labada dhinac oo hadalla warbaahinta xanad isku mariyey Iyagoo qolana taageersan tahay dowladda, sidoo kale kuwo kalena ay taageersan yihiin ciidamada hubeysan ee Ahlu Sunna oo hadda Gurceel gacanta ku haya.
Farxaan Axmed Cabdi, wariyaha Universal ayuu ahaa ee gobolka Galgaduud oo telefoonka Gurceel toos igu warramiyay. Farxaan, waad mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadkii Somaliland ay ka soo masaafurisay magaalooyinka Laascaanood iyo Cerigaabo. Waxa uu eedeyn u jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, ay dayaceen amniga dadka deegaanadooda, islamarkaana Somaliland amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay qaadi waayeen culayska dadka ka soo jeeda koonfurta, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Horta waxaan ii sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobollada iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la idhahaa OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beelaha ku xereeyaan aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30kaasa maxay ku darsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaysa? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarno Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Qolada u qaylinaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magadsada ay ka dhegeysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, ma yimaadeen nolol deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosanadood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta soo ka gaari. Qof qura iyo ilmo yar oo qodaxa xagatay iyo mid ciida waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leeyaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonayay dowladdoodii.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa. Qodobkaasi aan ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.